Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex ayaa waxay sheegeen inay taageero weyn ay la garab taagan yihiin sidii haweenka Somaliland ay qayb uga qaadan lahaayeen hogaaminta iyo talada dalka. Waxaanay ugu baaqeen golayaasha sharci dejinta ee dalka inay ansixiyaan kootada haweenka ee xeerka doorashooyinka ee madaxweynuhu u soo gudbiyey, iyagoo sidoo kale madax dhaqameedku ugu baaqay axsaabta siyaasadda ee dalka inay taageero u muujiyaan haweenka si ay qayb uga qaataan hogaaminta iyo talada dalka.
Madax dhaqameedadii gobolka Maroodijeex haddaanu nahay, waxaanu taageersannahay oon 100% taageersannahay in haweenka Somaliland ee hanka siyaasadeed leh ee doonaya inay ka qayb qaataan talada waddanka, in wixii shareecadu ay u oggoshahay in ay u oggolaadaan golayaasha qaranku, siiba waxa weeye golayaasha baarlamanku ay u oggolaadaan. Waayo waxa weeye haweenku waxay ka mid yihiin lafdhabarta Somaliland bay ka mid yihiin. Waa la ogaaday waxtarkoodaa, la ogaaday waxqabadkoodaa, la ogaaday hankoo siday macnihii maanta halkii dalka kaga jiraan baa la ogaaday. Maadaama ay sidaa yihiin, waxaanu taageersannahay haddii aanu nahay madax dhaqameedkii gobolka Maroodijeex in golayaashu ay siiyaan saamiga loogu talagalay madaxweynuhu uu u oggolaaday inay siiyaan golayaasha baarlamanku. Waayo waxa weeye haddii aynu nahay dad islaama, waxaynu u oggol nahay dumarka wixii shareecada islaamku ay u bannaysay baynu oggol nahay. Waxa weeye haddii waxa weeye waxaan u soo jeedinayaa madax dhaqameedda Somaliland inay nagu taageeraan codsiga iyagaa iyo soo jeedinta aanu ku taageerayno haweenka hanka siyaasadeed ee waxa weeye mutacalimiinta Somaliland ka mid ah ayaanu ku taageeraynaa.
Haweenka Somaliland, haweenku berigii hore ee dhaqanku wax ka celinayey mutacalimiin may lahayn, aqoon-yahanna may lahayn. Maanta lagama aqoon-yahansana, cidi kama mutacalimsana, waa aqoon-yahan midhan, mutacalimiin midhan weeyaan. Raggu kagama horeeyo. Shareecadda islaamku waxaanay ka hor joogsan oo ay xaq u leeyihiin ha loo oggolaadaanu leenahay, ha loo oggolaado. Golayaashu waxa ha u ansixiyaan koortadaa. Golayaashu waa inay koortada aanay haweenka ka hor joogsanin, waa inay u oggolaadaan haweenka. Cudmaxqabeedkayga dee kama xigna ragga, golayaashay kama xigno. Waa hablahoodii, waa hoyooyinkood, waa habaryarahood, waa haweenkood, waa kuwii u shaqaynayay, waa hablahoodii. Waxaanu leenahay kama xignee, ha u oggolaadaan koortada, ha u ansixiyaan doorashada, ha la taageero, arrin iyo adduunba ha lagu taageero. Wixii sharcigu ka hor joogsado iyaguba dooni maayaan, lana siin maayo. Sharciga islaamku wuxuu ogol yahay ha loo daayaanu leenahay.
Halkan waxaanu ka muujinaynaa hiil iyo hooba uga muujinaynaa kootada ay leeyihiin haweenka Somaliland in la baaskareeyo oo cudud weliba lagu baaskareeyo waxa ay diintu ka qabto. Weliba waxaan taa usii dheeraan ka hadlaya waxa weeyaan xisbiyada qaranku inay taageero iyagana buuxa u muujiyaan haweenka, waayo xisbigu ma kici kara haween la-aan, ma kici karo, dowladduna haween la-aan ma kici karto, ma socon kartaan. Marka waxa weeyaan waa waajib bay nagu tahay wixii diina inay nafarayso inaan ilaalino oo dumarka la siiyo kootadooda ay ku maamulayaan waddankooda hooyo.
Cuqaasha naga maqanna waxaan ka codsanaynaa in ay nagu taageeraan taageerada haweenka doorashada han kale in la doorto ragga iyo dumarba. Dumarkana waxaan u sheegayaa inay isku kalsoonaadaan. Maanta aqoon halkay ka gaadheen Trump ayay la murmaan. Trump, madaxweynaha Maraykanka, Ilhaan Cumar baa la murmaysa. 100 Ilhaan baynu leenahay. Waa inaad hablaheenna doorataan ayaan anigu idinkuna dardaarayaa, idinkana codsanaynaa. Xusbiyada, saddexda xusbi, waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaasi dhaqan geliyaan. Golayaashana waxaanu ka codsanaynaa kootiya wixii ay xaq u leeyihiin inay siiyaan. Madaxweynahana waanu ku taageersannahay warqadda uu qoro ee kootada ugu qoray.
Waxa weeye hablahan Somaliland, waxa weeye haddaanu cuqaasha nahay, qaar baa u haystay inaanu xagga wagarta hablaha ka taaganay. Waxaanu taaganay intayadaa garhcasayaasha ee garhmadoobayahay iyo mid waliba hablaha kootada in qaybtooda si cilmiyeysan loo siiyo.
Hablahana waxaanu u sheegaynaa qalbiga ka dejiyo, ha odhanina gadhcasaa idiin diidanay, gadhcasa waa idin ogolya, ogaada waa cuqaale ma ogollay. Waxaanu leenahay haddaanu reer Somaliland cuqaashooda, madaxweynaha Somaliland waxaanu u sheegaynaa inuu qalbiga wuu ku hayaa oo isaguba wuxuu doonaya inay galaane inuu amarkaygaa qaato oo hablaha kootadooda si deg dega loogu ogolaado.
Shanta gobol ee Somaliland marka laga jiro caasimadda Maroodijeex, waxaan leeyahay dumarka ku noolow maanta cuqaashiyo dumarku waa isla qaateene, idinkuna isku tashada. Saddexda xusbi qaran waxaan leeyahay waa dumarka siya kootadooda madaxweyne u ansixiyey.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.